Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Buuhoodle oo loo qabtay arday ka qalin jabisay macadada kala ah Daarubiri iyo weliba sidoo kale Faxduraxmaan. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay oo ka warbixiyey maamulayaasha maxadada ardaydan ka qalin jabisay iyo weliba sidoo kale qaar ka mida waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadan ay ku qalin jabinayeen ardaydu.
Waxaan ka warbixinayaa macadkan iyo sida uu kusoo socday iyo sida insha Allahu tacaala aanu rajaynayno insha Allahu tacala haddana inaan kusii wadno. Marka labaad, saddexdaa eray oo kookooban haddaan ka koowaad aan ku horeeyo. Marka koowaad, ardaydan hadda baxaysa, ardayda macadka Daarulbiri iyo Fatxuraxmaan, labadooda hambalyo weyn ayaan u hambalyeynayaa. Hambalyadaa kadib waxaan leeyahay insha Allahu tacala waad qalin bedelateen, marxalad hoose dhexe ayaad ka qalin bedelateen, dugsi sare ayaad u socotaan, waxbarashadii kowba joogto, bilow baad joogtaane, hamoodina ardada intaasaan leeyahay. Talabaad, waalidiinta halkaa ardayda idinkaa soo gaarsiiyey, sharaf baad mudan tihiin, 100% waa inin hambalyeynayaa, idinkaa hambalyo mudan. Waxaa la yidhi.
Maxadka Fatxuraxmaan waxaa la aasaasay 2017-kii, isla markaana maxadka waxaa ka baxay dufcaddan maanta aynu fadhino xafladeedii laba dufcadood oo ka horreeyey. Sidoo kale maxadku waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay macaahidda icdaadiga ah ee hoos yimaada maxadka sare ee Imaamu Nawawi liculuumi sharciya walcarabiya walmaadiya. Maxadku waa maxad, maxaa leeyahay, hoose dhexe xagga, maxaa leeyahay, marxalada xagga maadiga, xagga diinigana mustawiisu waa maxaa leeyahay mustawo shareeco oo waxaa lagu xafidsiiyaa ardayda kitaabta munuunta, maxaa leeyahay, mutuunta sida fiqiga, maxaa leeyahay, siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdii suubanayd ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ilmaha la baro.
Xafladan da'yarta yaryarka ay ku qalin jebinayaan, runtii aniga intaan fadhiyey aad baan u qiirooday markaan arkay arday yaryara oo da-doodu ay aada u hooseyso, haddana heerka waxbarasho meesha ay ka taagan yihiin aan arkay, iyo gobolka anugu ka imi markaan isbarbar dhigay, waxaa aada iila qurux badnaatay iina soo jiidatay gobolka aad ku nooshihiin inaad aada ugu nasiib badan tihiin dhanka waxbarashada ama dhanka diinta.
Ardayda hal baan leeyahay, waxaan leeyahay jarajartii baad cagta saarteen tii koowaad, tii labaadna way idin harsan tahay, tii saddexaad iyo tii afraadna way ku xigi doontaa. Maanta xafladdaas iyo maamuuskaas waxaa laydinku sameeyey waa dartiin iyo cilmigaad barateen.
وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل، وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف الزكن.
Iyo weliba xifdigooda sida loo adkeeyey iyo juhdiga ku baxay. Sidaa darteed insha Allahu tacaala waxaan leenahay hambalyo, xifdiga iyo dadaalka halkaa ka sii wada, waxbarashada sii wadaa, ka daalina. Insha Allahu tacaala waxaad noqonaysaan hogaamiyaasheenna berrito, insha Allah waxaad noqonaysaan kuwa dadka diinta gaadhsiiya.
Alla idinma khasaariye, ha khasaarinina waalidiintiinnii iyo macallimiintiida kusoo tacabtaye. Rakaabkii baad cagta saarteene horey u gudba. Waalidiintana hal baan leeyahayoo tacabka halkaad kaga jirteen, weliba gabdhahow, raggii waa anigaa sheegadoo booskii waa ka maqan yahay, kordhiyooda dadaala.
Midi waxaa weeye ardadaa qalin jabisay macadka hoose dhexe ka gudubtay, waynu u wada hambalyaynaynaa oo waa waxaa isu keenay, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaanaa inay noqdaan kuwa midhahooda la gurto oo aan curdandharin. Midhkaa Ilaahay baan u weydiinaynaa. Marka labaad, waxaan ku baraarujin lahaa dhallinyaradaa qalin jabisay inay waalidkood xaqooda ma guri karaan ay ka farxiyaan.
Axmed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.